Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo bishii Juun dagaalkii 12-kii cisho ee dhex marayay Iiraan iyo Israa'iil, Turkiga waxa uu xaqiiqsaday in xaalad halisa uu ku sugan yahay. Haddaba waxaa jirta saddex qodob ama saddex tillaabo oo Turkiga uu kaga hortegayo suurtagalnimada Israa'iil ay weerar ku soo qaado waddankaasi Turkiga. Isbuucyadii ugu dambeeyey Turkiga waxa uu waday tillaabo markaasi uu kaga hortegayo ama saddex tillaabo uu kaga hortegayo suurtagalnimada Israa'iil weerar ay ku soo qaado Ankara. Haddaba saddexdaas qodob waxay kala yihiin in horumar lagu sameeyo nidaamka difaaca hawada guud ahaanba waddankaasi Turkiga. Sidaasoo kale qodobka labaad wuxuu yahay in aad loo sugo amniga gudaha waddankaasi Turkiga. Qodobka saddexaad oo ah in la dhiso meel ay gabaad casri ah ay ka galaan dadka waddankaasi Turkiga oo u adkaysan kara hanjabaadda nukliyeerka Israa'iil ee gobolkan Bariga Dhexe guud ahaanba ay ku hayso. Haddaba madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddankaasi Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Turkiga hadda ay heleen nidaam casri ah oo difaaca hawada, midkaas oo yacni u dhammaystiran ama ka dhammaystiran qaybaha kala duwan. Nidaamkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka kooban yahay 47 gaari oo difaaca hawada ah, kuwaas oo islamarkaasi lagu sheegay in qiimahooda uu gaarayo nus bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba intii uu madaxweyne Erdogan uu ka hadlayay xafladdaasi lagu soo bandhigayay nidaamkaasi difaaca hawada oo ay soo bandhigtay shirkadda difaaca Turkiga ee loo yaqaano Aselsan ee ku taalla fadhigeedu yahay Ankara, Erdogan waxa uu sheegay in colaadda iyo dagaaladii ka dhacayay hareeraha Turkiga sannadihii lasoo dhaafay ay muujinayeen muhiimadda nidaamyada difaaca hawada iyo raadaarka ay Turkiga guud ahaanba ay u leedahay. Runtii nidaamka difaaca hawada waddankaasi Turkiga waxa uu soo socday farsamaynteeda muddo 7 sano ah, waxaana loo xil saaray ama yacni horumarinteeda waday shirkadda loo yaqaano Aselsan. Nidaamkan oo ka kooban dabaqyo kala duwan ama waxa loo yaqaano multiple layer, kuwaas oo yacni awood u leh in ay difaacaan guud ahaanba waddankaasi Turkiga. Shirkaddan ayaa waxay sheegtay in nidaamkan difaaca uu ka kooban yahay dabaqyo kala duwan ama waxa loo yaqaano multilayer. Gaar ahaan waxay tusaale usoo qaateen nidaamka loo yaqaano Kurkut oo leh nidaam digniin hore u bixinaya haddii Turkiga weerar uu kaga yimaado cadowgooda, oo nidaamkaas uu dareemo in hawada gantaale ay kusoo maqan yihiin, markaasi digniin uu bixinayo. Sidaasoo kale waxay sheegeen nidaam lagu magacaabay Hisar oo ah difaaca hawada dhexe oo markaas loogu talagalay gantaalada ridada gaaban haddii cadow ay kusoo tuuraan dalkaasi Turkiga inuu ka difaaco. Sidaasoo kale Turkiga waxa uu sameeyey nidaam loo yaqaano cyber oo macnihiisu yahay nidaamka difaaca hawada fog oo markaasi gantaalada ridada dheer haddii cadowga uu kusoo tuuro ama Israa'iil ay kusoo tuurto in nidaamkan uu difaaco. Haddaba maxaa soo dedejiyey Turkiga in nidaamkiisa difaaca hawada uu casriyey ama uu kobciyo? Sida markaasi laga soo xiganaya warbixin ay soo saartay Akademiyada Sirdoonka Turkiga bishii ina soo dhaaftay, tan ilaa iyo markii dagaalkii 12-kii cisho Iiraan iyo sidaasoo kale Israa'iil dagaalka uu dhex marayay, akademiyadan sirdoonka Turkiga ayaa waxa ay kula taliyeen dowladda waddankaasi Turkiga sida ugu dhaqsiyaha badan nidaamka difaaca Turkiga in yacni loo kobciyo, maadaama yacni hareeraha gobolka waxa ka dhacaya Turkiga ay cashir weyn ay u tahay. Runtiina yacni nidaamkan oo awood u leh sida hadda la sheegayo in Turkiga guud ahaanba uu ka difaaco cadowga wax walba uu kusoo tuuro. Inkastoo yacni mashruucan difaaca adag ee hadda Turkiga uu samaystay lasoo bilaabay sanadii 2018-kii, haddana yacni ku dhawaaqistiisa yacni hadda ay soo baxday ay yacni digniin cad ay u tahay ama markaasi fariin Turkiga uu u dirayo Israa'iil, midaas oo Turkiga uu doonayo in Israa'iil ay ka taxadirto in weerar ay kusoo qaado waddankan Turkiga, maadaama Turkiga ay cashir weyn ay u noqotay wixii gobolka ka dhacayay labadii sano ee ugu dambeysay. Sidaasoo kale run ahaantii Turkiga yani waxa uu ka faa'iidaystay dulduleeladii yani dagaalkii intuu dhex marayay Iiraan iyo sidaasoo kale Israa'iil. Dulduleeladaas oo tusaale ahaan aan usoo qaadan karno ofeerkii Netanyahu dagaalka Iiraan markii uu dhammaaday, waxyaabihii uu markaasi uu sheegay waxaa ka mid ahaa ama uu ku faanay in yacni uu arkay dulduleel weyn oo dhanka Iiraan laga geli karo, isagoo weliba tusaale usoo qaatay Xisbullah. Yacni Netanyahu waxa uu sheegay Xisbullah markii madaxdiisa ay qaarijinayeen inuu arkay dulduleelo weyn oo yacni Xisbullah laga geli karo, sidaasi si la mid ahna yacni uu ka arkay albaab weyn oo ka furan dhanka Iiraan.
Marka run ahaantii Turkiga isagana wuxuu hadda u degdegayaa in yacni guud ahaanba ama cashir uu ka qaatay duldaleeladaasi ay labada dhinacba ay kala faa'iidaysteen. Sidaasi oo kale shirkad kale oo Turkiga oo lagu magacaabo Roketsan ayaa iyadana dhowaan waxay soo bandhigtay gantaal xawaarihiisa aad u sareeyo supersonic ah, midkaas oo lagu magacaabo Typhoon Block 4. Waxaana la sheegay in dhirirkiisa uu gaarayo 10 mitir, sidaas oo kalena culayskiisa uu gaarayo uu dhan yahay 7200 oo kilogram. Agaasimaha guud ee shirkadaasi, ninka lagu magacaabo Muraad Ekinci, ayaa waxa uu sheegay in gantaalkan uu noqon doono mid yacni hub aad casri ah oo weyn oo weliba qaraxiisa laga yaabo, welibana ay ka argagixi doonaan dalalka markaasi lagu duqeeyo. Arrinkaana waxaa muuqata in yacni xitaa agaasimaha shirkaddan in fariintoos uu u dirayo Israa'iil. Dhanka kale, marka aynu fiirino qodobka labaad oo ah amniga Turkiga iyo sida Turkiga ugu diyaargaroobayo xaaladda sugidda amniga gudaha waddankaasi Turkiga, warbixin sirdoon ayaa sidaasoo kale diiradda saartay muhiimadda xasiloonida gudaha waddankaasi Turkiga. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay sida Israa'iil ay ugu guulaysatay inay gudaha Iiraan ka samaysato shabakado basaasnimo oo u fududeeya dilalka iyo weerarada. Turkiga run ahaantii bishii Julaay 2025-ka wuxuu ku guulaystay in uu ka dhaadhiciyo hogaamiyaha PKK Cabdulaahi Ocalan oo yacni in ay hubka ay dhigaan kooxdiisa uu hogaaminayo PKK. Arrinkaas oo run ahaantii yacni Turkiga uu u arkay albaabka koowaad Israa'iil ay ka soo geli karto waddankan Turkiga, maadaama Israa'iil meel walba ay yani aad ugu faa'iidaysato kooxaha kasoo horjeeda mucaaradka inay hubayso, islamarkaana ay u adeegsato inay carqaladeeyaan dalkooda. Marka run ahaantii Turkiga tillaabadii koowaad oo ku guulaystay waxay ahayd in mucaaradka PKK iyo madaxdooda uu ku qanciyo inay hubka dhigaan si markaasi Israa'iil ay dalkooda usoo gelin ama aysan rabshad ugu abuurin. Arrinkiina run ahaantii waa ay ku guulaysteen. Marka run ahaantii amniga gudaha waddankaasi Turkiga hadda aad ayaa loo sugayaa. Waxaana soo baxaysa maalinkii shalay oo kale, tusaale ahaan taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu sheegay hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ee dibadjoogga ah inay qaarijin doonaan. Arrinkaasi run ahaantii Turkiga waxa uu u arkay yani Israa'iil inay ka dhabayn karto ama ay Israa'iil ay doonayso gudaha waddankaasi Turkiga sidii dhacdaba waddanka Iiraan inay ka samayso. Marka hadda xaalad feejignaan ah ayaa run ahaantii ka jirta gudaha waddankaasi Turkiga, waana qodobka labaad ama tilaabada labaad Turkiga hadda uu ka wado gudihiisa. Dhanka kale waxaa jirta in qodobka saddexaad oo Turkiga uu doonayay tahay in la helo meel gabaada haddii Israa'iil ay isku daydo ama ay ku hanjabto in weerar ay kusoo qaadi doonto waddankaasi Turkiga ama ay ku weerari doonto hubka nuclearka. Waxaa jirta shirkad yani gudaha waddankaasi Turkiga laga leeyahay oo lagu magacaabo Toki, midaas oo hoos timaada ama hoos tagta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta magaalooyinka waddankaasi Turkiga. Shirkaddan run ahaantii waxaa yani ay wadaa in 81-da gobol ee waddankaasi Turkiga ay ka dhisto meelo badan oo gabaada ay shacabka ay ka galaan hubka nuclearka haddii ay dhacdo in lagu soo weeraro. Runtii shirkaddan dhismaheeda aad ayaa looga helay oo horey ayaa loo tijaabiyey. 2023-kii guryihii ay ka dhistay waddankaasi Turkiga ayaa waxaa 90% la arkay in ay ka badbaadeen dhulgariirkii weynaa ee dalkaasi ka dhacay. Marka hadda waxaa socota Turkiga marka saddexdaas tillaabo uu qaadayo inay tahay mid muhiim ah. Midda koowaad oo ah in uu kobciyo nidaamkiisa difaaca hawada, amniga Turkiga in aad loo sugo, iyo sidaasi oo kale in yani haddii ay dhacdo hanjabaad nuclearka ah Turkiga uu ka hortago.